Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey sanduuqa daryeelka adeega caymiska caafimaadka ee dalka Jabuuti. Waxaana ra-iisul wasaaraha munaasabadda xadhigga jarka ku wehelinaysay madaxa caymiska caafimaadka dalka Jabuuti, Deeqa Axmed Rooble, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda dalkaasi Jabuuti. Qaybahan cusub ee lagu soo kordhiyey adeega caymiska caafimaadka dalka Jabuuti ayaa qayb ka qaadan doona fududaynta howlaha iyo kor u qaadista tayada adeega caafimaadka caymiska ee dalkaasi Jabuuti. Ugu horeyn, Maxamed Cabdilaahi Geedi oo ah madaxa qaybta farsamada ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey caymiska caafimaadka dalka Jabuuti.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Geedi, waxaan ahay chef de département service technique. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, maad aragtay, furitaankan, maad aragtay, aan ku soo dhaweynayno employeurada, dadka lacagta bixinaya, espacekan loo hagaajiyey si aan si fiican ugu soo dhaweyno, si maad aragtay dadka ay yihiin aan tusino inay noo tirsan yihiin, wadnahay nagaga jiraan. Dayaar baan ininahay inaan nii soo dhaweyno. Kaalaya, meeshuna waa meeshiinii. Qayb ahaan waxay ka kooban tahay serviisyadii la shaqaynaya employeurka ayay ka kooban tahay, qolyihii lacagaha bixinayey, halkii lacagta lagu bixinayey, halkii employeurku uu lambarka lagu siinayey ee ilbaabka uu employeurku ka soo galayay, halkii maad aragtay haddii wax dhibi iyo ay jiraan layskugu macnaynayay ee laysku fahansiinayay ayay, maad aragtay, ayay servisyadani ka kooban yihiin. Nidaam baan samaynay, nidaam wanaag baan samaynay. Waxaan samaynay meelo fiicfiican oo dadku ay aalees noqdaan oo ay ku soo dhowaadaan, oon annaguna si fiican wax ugu macnayna dadkaas, oo maad aragtay ay is yidhaahdaan, "Haa, war dee waana na soo dhawaynayaa oo meel fiican baana nagu soo dhaweynaya." Waa ka.
Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.